Markaa wax sheegaysa, waxaa fiican qof dhintay inaad wax ka sheegto, sababtoo ah qofkaas dhintay ma ku beenayn karo. Saacado ka hor ay saas dheheen, saacado kadibna anaa hadlooyo. Kow, halkan waxaan uga mahad celinayaa inaan kasoo muuqdo, sharafna ii ah, page-ka Maxamed Cabdiqaadir Jamuune oo nin aada iigu weyn ah, Maxamed Cabdi Muude oo aan saaxiibkay ah, iyo page-ka Barbaarta Media. Runtii waa ku faraxsanay inaan kasoo muuqdo pages-kaas. Aad dad iigu dhow wadada saaxiibanaha waaye. Waxaa lasoo dhigay oo dhalinyar yaryar oo reer Galmudug sheeganaya ay sheegeen in aabbaha jaceylka loo diiday inuu aado gobollada dhexe ama magaalada caasimadda ah Galmudug ee Dhuusamareeb oo laga tegay. Runtii markaa wax sheegaysa, waxaa fiican qof dhintay inaad wax ka sheegto, sababtoo ah qofkaas dhintay ma ku beenayn karo. Saacado ka hor ay saas dheheen, saacado kadibna anaa hadlooyo. Berri marka maxay rabaan taageerayaasheeda inay inta aan taageerayaasha aan leeyahay ka xanaaqaan, maamulka saas loogu xanaaqo ama saas loogu qoslo ayay rabaan. Laakiin hadda waxaan caddeynayaa madaxweynaha Galmudug, guddoomiyaha isboortiga, wasiirka isboortiga, kabtanka, macalinka, tiimkii dheelay, taageerayaasha dhammaantoodba inay u helanayeen iina sameeyeen in tigid la isiiyo aan ku aado Muqdisho Dhuusamareeb, Dhuusamareeb Muqdisho. Marka waxaa marka koosgareeyey ama suuro gelin waaya inaan aado maalinkaas. Maalin ka horreeya ayaa madaxa waxaa ii samaysay oo aan aad iyo aad mahad oga hayaa isbitaalka Samakaal Hospital oo madaxa ii sameeyey si free ah. Marka aan dhakhtarkii la tashtay, adduunyada haddee dhakhtar waxaa waaye wuxuu ku yidhaha inaad samayso ku qasban tahay. Wuxuu yidhi ma bixi kartid muddo 7 beriya, inaad madaxaada la socon oo si wax walba aad timaado waayo. Maamulkii iyo madaxdii Galmudug isboortigan wacay, waxaan idhi booskeygii qof allaali iyo qofka aad rabtaan, xataa ani qof ma wato, qof allaali iyo qofka aad rabtaan oo Galmudug oo u aragtaan inuu taageero yahay inaad ku dartaan waa u fasaxantihiin. Runtii waxaan halkan aad uga mahad celinaya Cabdullaahi Faarax oo ku nool waddanka Holland, Roobda la yidhaahdo, iyo gabar ayadana aad iyo aad maamo cajiib u ah, Abshiro Axmed Naaleeye, oo runtii ah laba qof oo inta aan taageeraha ahay oo dhiigga shubayay habeen walba isoo wacayay, i dhiiri gelinayay, ii muujinayay inay igarab taagan yihiin, Galmudugnimadana ay aad ula weyneyd. Runtii dadkaas ayagoo aqoona magacayga soo raadiyeen, aaday ii gacan qabteen, aaday ii dhiirigeliyeen. Wixii action aan sameynaya dadkii sababta u ahaa waayo, ayagana waa u mahad celinaya. Madaxweyne Qoorqoor runtii wuxuu sameeyey waxaan madaxweynayaasha hore sameynin, aan se Galmudug intay jirto dhan koob aan la qaadin u qaado oo hambalyeynaya. Mar labaad haddii cod la yidhaha xataa ani codkayga saan siinaya. Runtii dhalinyarada igu been abuuratay marka oo tiri aabbaha jaceylka waa laga tegey, taageerayaal badan oo aan lahayna dhaawac u geystay. Taageerayaasha waxaan rabaa inaan dhaawaca ka bogsiiyo oo idhaa wax la iga tega ma laha, arrin caafimaad oo madaxaan sabab u tahay. Isbitaalkaas Samakaal Hospital agaasimaheeda iyo doctoorka caruurta, Doctor Amiin, runtii aad iila macaamilay, aadna iigu fadhiisiiyey madaxa inuu madax bini aadan u ekaado. Waan ku faraxsanahay anoo 60 jira in 30 jir la iga dhigay. Runtii Dhuusamareeb waa tegayaa marka ii suura gasho, waa tegaa. Reer Galmudugna waa ka badan yihiin wax laba diyaarad ay qaado ama saddex diyaarad qaado, waa ka badan yihiin. Dadka dhan lama wada qaadi karo. Soomaalidana waxaan ka codsanaya inay naf negative ka dhaafaan. Haddii la qaado 10 qof la qaado, haddii 20 laga tago, haddii shan la qaado, haddii lix laga tago, qof walba aniga ha joojiyo horta, si marka loo ogaado asaga bal aan qof walba qof kale inuu iska hormariyo, inaan niyadda gashano wax fiicana imaanaya. Runtii xafladda meesha ka dhacday habeenkii dhoweyd markii bilo Soomaaliya aan kusoo qaadanayna madaxtooyada, madaxweynuhu oo koobkana siinaya waa joogay. Calaamadana waa iga muuqdeen in madaxayga uu xirnaa oo dhiig ku yaalay, taas oo ay ahayd inaan Galmudugnimo iyo dhiig igu jiro aan habeenkii anoo xanuunsan u tegay. Laakiin ma suura geli karin inaan Dhuusamareeb inta aado aan diyaarad raaco. Laakiin habeenkii xafladda Dhuusamareeb lagu qabtay live aan la iisoo wacay, dhowr madaxda ka midana waa isoo carabaabeen, waana uga mahad celinayaa. Haddaba waxaan leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, ha sheeginina qof nool been. Haddaa ka sheegtaan waa soo baxaysaa. Tusaale yar hadda idin siinaya: Afrikada madow ama qaaradan aan ku noolnahay oo Soomaaliya ay ka mid tahay, 54 dowladood waay, 54 madaxweyne leedahay. Hal madaxweynaha PhD ka wata, madaxweynaha Soomaaliya waay. Macna nalama la annaga madaxweynaha Soomaaliya, laakiin waa PhD holder waay, waa nin qiimo le, waa madaxweynayaasha Afrika dhan wax dheer waay. Dadis marka haddii aabbaha jacaylka xataa laga tago, ay noqoto in xataa la iga tegaybo, Oo la ii diidaybo. Galmudug aabbaa jecelka waa ka badan tahay, waa ka weyn tahay. Isna qof waxba ma ka ah meeshaan. Hangaraara aa aragta dhulka haddii laga goyo waa socona, laakiin aniga waxaanba qabaaba oo taageerayaashay ugu qalbi wareejinaya, qalbigan ugu qaboojinaya. La igama tegin, waa lay qaaday, meeshaan tegey, waa ka qayb galay, caafimaadkayga ii diidaani, waana kagala socday khadka. Haddaba dhalinyarada dadka beenta ka sheega iyo ha iska daayaan. Haddaaba been sheegaysaa, qof dhinta ka sheega asaa haddi karin. Raalli hal igaada haddaan qaldamo. Ma jecli inaan media ka hadlo, ma jecli inaan dad isqabsano, laakiin aniga unbaa isdifaacayay. Reer Galmudug A to Z ixtiraama u hayaa, taageerahooda ahay, say ii jecliyiin u jeclahay. 2 milyan, 3 milyan waa ka badan yihiin dadka ku abtirsada Galmudug. Marka diyaarad qaada maba jirtaba. Marka ma isku dheedheelaynaa? 10-ka qof ama 20-ka qof ee baxday waa loo gartay, waa u qalmaan. Negative maxaa ku falay? Ka laga tegey boosaa waaye mahay, asna waa u qalmay. Hal isku caloolfiyoobaada. Waa idin jeclahay, hambalyaa idin leeyahay reer Galmudug, waana idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.